Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu qabtay bandhig carweedka buugaagta oo noqonaysa sanadkiisii shanaada. Bandhiga carweedka buugaagta ee Muqdisho waa madal sanadla ah oo kulmisa dadka ehelka u ah qoraalka iyo akhriska, kuwaasi oo dadaal u galay sidii uu ku horumari lahaa afkeena hooyo ee Soomaaliga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay oo ugu horeeyaan mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo kuwo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waana maalintiisii koowaad ee si rasmi loo furo bandhiga carwadani oo uu maanta daaha ka rogay Cabdiraxmaan Jaabiri oo ah wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya.
In ay runtii arrimaha noocan oo kale ah fursad fiican ay u tahay in ay dhiirigeliso, ka qayb qaadato horumarka iyo nabadda caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Run ahaantii waxa meeshan ka muuqda waa dhallinyaro wejiyadooda aad u qurux badan yihiin. Waa dhallinyaro aan isleeyahay mustaqbalka dalkan weeye. Waa dhallinyaro u baahan fursad in la siiyo.
Waxaan muuqaal baahiyaha KGS TV aan la dhex qaadnay qaar ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed, kuwaasi oo cabray dareenkooda ku aadan siday u arkaan in sanadkii shanaad magaalada Muqdisho lagu qabto bandhiga carwada buugaagta.
Ahay martida sanadkan lagu marti qaaday bandhigga shanaad ee carwada caalamiga ee buugaagta Muqdisho. Waxaan uga qayb galayaa buuggan Federaal Sunuqay. Buugga Federaal Sunuqay runtii aan dhihi karo waa buug ka hadlaya dhibaatada federaalka ee Soomaaliya. Sanadkii hore ayaan kusoo bandhigay carwada, isla carwada. Sanadkan waxaa nasiib u yeeshay inaan mar kale carwada bandhiga ee buugaagta ee Muqdisho lagu arko. Runtii waxaa dhammaan ka muuqda dowlad goboleedyada waddanka. Waxaa ugu soo horeeya Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dhammaan wuxuu ka hadlayaa dhibka federaalka ee dowladaha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidii Soomaalida looga bixi lahaa.
Sanadkan waxaan ahay qoraaga buuggan la yidhahdo Caawiyaha Cilmibaaraha. Waa buug ka hadlaya cilmibaaris sida loo sameeyo iyo sida ardayda jaamacadaha ka qalin jibinaysa ay u qori lahayn buugga qalin jibinta. Marka guud ahaan waa fursad la dhihi karo waxa ay heleen qorayaasha Soomaaliyeed ay kaga faa'iideysan karaan inay ku soo bandhigaan aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo in la helo dad aqoon-yahano Soomaaliyeed oo awood u leh inay wax qoraan.
Maasha Allah, sanadkan sanadihii hore uu ka duwan yahay. Waxaad moodaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay fahmeen akhriska muhiimadda uu leeyahay. Sidaad aragto, buuggan Milicsiga Sooyaal Dhaqameedkii Soomaaliyeed waxaa qoray mid ka mid ah xubnaha naadiga akhristayaasha Xamar, Cusmaan Cali Cismaan. Waa buugaagta sanad.
Cabdifataax Muumin Ilkacse, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.